Baa baxsaday meeshaasuu odhan jiray. Ninkaas wuu dadku dilay buu odhan jiray, waxa weye Axmed Daqiiq dadku dili jiray buu odhan jiray. Sheekooyinkaa beentaa horta dadka wuu sheegi jiray, laakiin isagu qofka idhaaho waan fiicanahay oo qofka telefoonka hooyadii la hadlaya waan fiicanahay hadduu idhaaho, waxa weeyaan tuun buu la dhici jiray. Been been buu dadka hooyooyinka si xun af xun buu kula hadli jiray. Aniga shakhsiyan intaan hooyadii ku yidhi, waar wadda lacagtaa waan kuusoo dirayaa, waan kuusoo dirayaaye, lacagteeda waan kuusoo dirayaaye, waxa weeyaan xaafadeeda si wacan aan ula hadlo, ayuu aniga kibir tuunbay gula dhacay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka anigu intii oo dhan waan raadinayey, waxa weeyaan dadkii waxaan ahaa Talyaaniga ku sugayey, Talyaanigaan ku sugay, waan waayey. Switzerland baan anigu aan markii dambe ku maqlay. Switzerland sawirkiisa iyo riboodkiisa iyo wax walba qofkii ugu horeeyey dacweeye, waxa weeyaan Switzerland dhexdeeda ka dacweeyey anigu ahaa. Samaad garaan?
Waa gartay.
Karta Switzerland ka dhex dacweeyey, samaad garaan?
Hadda xaggee joogtaa?
Marka niyow ninkani anu Jarmalkaan jooga hadda. Jarmalkaan jooga.
Kaamirada ma furan kartaa saaxib? Hoos buu joogaa suu wejigaaga u garto.
Haa, wanigaa saaxib.
Waa gartay.
Ninkaasaanay aniga wax weeyaan Bisle si toos u ii garanaya, haddii aan iswada hadallo si toos u ii garanaya, ma garata?
Okay. Marka dhibaatooyin noocyo dadku u geysan jiray, dad uu dhibaato u geystay ma jirtaa oo nabaradiisa ka soo gaartay?
Dadu Wallaahi dad dhibaato u geystay way jirtaa, dad uu garaaci jiray way jirtaa. Waxa weeyaan inaan la odhan jiray niyow Cabdikariin la odhan jiray, wallaahi intuu figeeyey uu beerbeer u seexiyey baan kuuri oo la wada garanaya niyow, beerbeer buu seexin jiray.
Waa gartay.
Beerbeer intuu figeeyey uu beerbeer la seexin jiray, habeen iyo maalin ba lagu garaaci jiray, ma garata?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Shayma sug waa ku siinaya abaa.
Marka inaaday way jirtay Bisle, waxa weeyaan magafo weeye, waa la wada yaqaana, caan candhalay weeye, ma garat? Marka ninkaas niyow
Xerada idinku hayay, xerada idinku hayay 2014-kii ilaa 15-kii, calaamado nooc ma saxaray ahayd, geeda ma u dhowaayeen?
Niyow markii hore saxaray ahayd. Markaa waxaa la dhisay nin dheero, waxaa joogi jiray mid dheero, mid dheer baa joogi jiray oo Axmed Daqiiq iyo laba kalaa joogi jiray, labada waxa weeyaan
Labada kale magacyadooda maxaa ka xasuustaa?
Labada kale niyow, mid dheer oo wuxuu ahaa kuwan saxaraa ku dhex nool, maxaa la dhahaa, kuwan saxaraa ku dhex nool bay ahaayeen.
Jaadiis bay ahay laba nin oo jaadiis anaa ku saxay.
Dee, Labada nin ee jaadiiska ku dheer iyo ku yaro gaaban buu ahaayo, waxa weeyaan xaabooyinka u dooni jiray.
Maxamed baa loola jeeda ka gaaban ka dadka xawilka soo qaado ahaa.
Markii Awilka soo qaadu ahaa, soo maaha?
Landro sug saaxib, waa kuu keenaya markaaga. Haye.
Kabacdi waxa weeyaan markii dambe wax loo markii hore saxaraa, waxa meel saxaraa iyo laba buurood dhexdood baa lagu noolaa. Waxa weeyaan markii dambe waxa la dhisay jaajuur baa la dhisay.
Haye.
Marka rag iyo dumarka waa waxa weeyaan rag iyo dumarku way isdhex seexan jireen markii waa la isdhex seexan jiray. Jaajuurkaa la dhisay waa meel waxa weeyaan hooli oo kale ka dhigeen, hool oo kalaa laga dhigay rag iyo dumarka
Jaajuurka waxaa laga wadaa bloketiga baalkan shamiitada laga sameeyo saarsaaro.
Bulkeetiga. Bulkeetigoo kale u ahaa. Rag iyo dumar waxa weeyaan rag iyo dumarku xaggaasay seexan jireen, ma garatay?
Xeradaas dambe sug, waxbaan rabaa inaan xaqiiqsano because aniga waxaan hayaa informationka sawirka saxda ah ee xeradan hayaa.
Xeradaa dambe
Xeradan dambe ee jaajuurka ma saxro cidlaada ku taalay?
Ku sawiran tanuu ku Sawiran yahay baa dambeysay.
Haa, tan ku sawiray.
Sug, abaayo,
Waa
Xerada maxaa u dhowaa sawirkan? Ma xerada?
Waa xerada geedkaa dabadiisa anaa deganaa walaa.
Waa waa geedka dabad ha wax weeyaan.
Taas anaa confirm garaynaya, geeda timiraa ku agyaala sooma?
Geeda timiraa ku dhex yaalay.
Okay.
Meesha geeda timiraa ku dhex yaalay.
Waa sax, taas been wallahi iska sheegay.
Ma garatay? Marka niyo inaadan waxa weeyaan Bislik ma dafiri karo. Markii dambe wax lagu yiri waxa weeyaan meesha wax lagaga soo saaray, waxa weeyaan meesha odaygu iska soo saamaxay markuu Liibiya yimi macal Tarabulus, markuu yimi wuu dhuuman jiray doonta macal waxa weeyaan xawil buu kusoo raacay. Waxa weeyaan nin Cabdiraxmaan la yidhaa ayuu yimi oo waxa weeyaan Eritrean ahaa, sidii uu kusoo galay baa laygu yiri, aniga ma garanayo, ma garatay? Marka niyow ninkan anigu marka
Okay, dad dhibaato u geystay xerada intaa ku jirtay, dad nabaro waaweyn u geystay ma jiraan?
Way jiraan. Inaan la odhan jiray Cabdikariin, inaan la odhan jiray Cabdikariin oo waxa weeyaan hooyadii intuu telefoon intuu waxa weeyaan telefoon ku hadlay, intuu hooyadii ku yidhi waan fiicanahay, uu Bisle afka waxa weeyaan ku yaro kaloo reer waxa weeyaan reer Kaakuma meelahan telefoonka wuxuu kaga tegi jiray Bisle telefoonka inta badanka wuxuu kaga tegi jiray ku yaroo niyo waxa weeyaan Soomaali sujuuda.
Cabdirasaaq iyo Cabdilaahi, Cabdirasaaq iyo Cabdilaahi.
Labada nin buu telefoonka
Ayuu kaga tegi jiray.
Laandarow saaxib, adiga horta mawaalantaa.
Ah, Cabdiqaadir buu ahaa.
Waxba ninkaan ha u sixin. Markaagaan ku siinaya hadalka inaad.
Inaad waxa weeye wixii waan ilaaway beri hore ahayd, ma ogtahay? Khaalida waan ilaaway wixii beri hore ahayd, waan ilaaway inaadeer, laakiin inankaa yar buu kaga tegi jiray. Inankaa markuu kaga tago, markaa kuwa yar aad umay soo shaabixin, bislaa laga wada baqan jiray. Dadka meesha jooga bislay ka wada baqan jiray. Markaa heer kii yaraa buu ku yidhi, "Waar niyo, anigu hooyaday waan fiicanay, waan ka odhanaya niyo, we xaqiiqdaan u sheegayaa, xaqiiqdaan u sheegayaa, sug." Wuxuu yidhi, "May, uma sheegi kartid." Kii yaraa buu candhuufeeyey bislu, kii yaraayee Soomaali sujuuga bislu u soo sheegay.
Haye.
Bisle markuu sheegay, bisle kamuu hadashiinba, wadnuhu kii yaraayo soo fadhiyu wadnaha ka laagay, uunbuu la dhacay. Wallahi kii yaraa Cabdikariim inuu leeyahay inuu dhintay, I don't know, ma garanayo. Intuu wadnaha ka laagay buu kii yaraa xaggaa ku dhacay ayuu intaanu Liibiyaanka u sheegin buu isagu intuu figeeyey meesha dhexdeeda Soomaalida, dadkii meesha joogay intuu figeeyey ayuu tuumbaha habeen iyo maalin la dhacay. Hablo la odhan inan hablo la odhan hablaha wallahi biyeysiin jiray, maad garaan.
Waa garta.
Markaan yow inankaasi ninka Cabdikariim dadku waxay leeyihiin ninka Cabdikariim wuxuu joogaa baalkii uu joogaa bay leeyihiin UK, ma garanayo meeshuu joogo. Marka ninkaas niyow saasuu ahaa. Waxa weeyaan bisle mana dhuuman karayo, xogtaan ka ogey inaad reer bisle ogahay taasuu ahaa.
Gabdhaha ma dhibaateyn jiray? Gabdhaha ma dhibaateyn jiray?
May, gabadh wax ku sameeyaan gabadh wax ku sameeyey ma sheegi karo. Gabadh wax ku sameeyey ma sheegi karo. Hablaha meesha joogay qof islaama gabadh wax ku sameeyey ma jirin.
Adigu gabar wax ku sameey maad arag?
Anu ma arag gabadh wax ku sameeyey, laakiin ragga xayawaanimu kula dhaqmi jirin yo ninkaana.
Okay, waa maas.
Markaa anigu waxa weeyaan maanta waxa weeyaan Yurub dadkii uu ka dacweeyey baan ahaa, Switzerland raggii anu inta lagu hayay isaga dartii anu tagay Switzerland dacweeyey baan ahaa. Waxa weeyaan bisa wuu garanaya, raggii dacweeyey baan ahaa, waanan dacweeyey. Maanta Yurubna Yurub wuu ka tegey, Soomaaliyana inaadan Soomaaliyana kaaga hari maayo, amba waxa weeyaan Jijiga joogtaya amba meel kale joogtaya. Waxa weeyaan intaan noolahay naf igu jirto, anigii aragtida aragti unbay naga dhaxaysaa, waa intaa keliya inaada.
Waa mahadsantahay saaxib.
Aad baa mahadsantay, adaa mahadsan.
Shayma, soo dhowow Shayma.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalata, geedkaa dabadiisaan deganaa anigu. Ma fahanta? Codkaygana waa la garanayaa, waanan ka dhacayaa. Anigu walaalo, wallaahi wabilaahi, wuxuu Ilaahay.
Xagee joogtaa hadda?
Ma sheegayo. Aan ku waraysiga ku wada, walaal.
Ma horta sug, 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 waraysi waa laga horreeyaa. Maxaan kugu aaminaynaa? Ileen dadka xerada ku jiray waa is yaqaaneen mogto.
Waan kuu sharaxayaa, markaasay aaminaysaa.
Maya, horta wax lagugu aamini karo waxaa jirta haddaada wejigaa ma furanaysaa?
May, Ilaahay dartiigu aamin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guri buuxaan ku jiraa inaanan been ka sheegaynin.
Okay.
Waxaan kuu sheegay oo dhan inaan xeradaas soo maray.
Maya abaayo, sug hamarba waxaa isu qarinaysaa wax sensitive aa sheegi rabtaa oo waa lagu yaqaanaa, caan baa tahay miya?
Inaan ka hadlun baan rabaa arrinta Bisle, walaal. Wallaahi wax runaan sheegaya, xataa wax beena ma sheegayo.
Ku dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi, guri buuxaan ku jiraa, hooyaanahay, waatu Ilaahay iga dhex saaraa, qurbana waan ku noole, Ilaahay tu gaalada iga siiyaa.
Ma Ilaahay baa lagu dhaartaa, Ilaahay ku dhaaro saddexda
Ilaahay baa igu og oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Inaadan kelmad beena ka sheegin.
Inaanan kelmad beena ka sheegin.
Haye.
Markii ugu horeysay annaga waxaan ahay dadkii Suudaan laga soo raray. Waxaa naga xumaaday wixii dadka adu gawaaridii baa naga xumaatay, dad badan oo soo madhay baan ahayn. Waxaana la keenay meel isaga iyo laba inamood, dadku way dhaafdhaafayaan. Wiil kalaa jiray oo isaga dadka la dili jiray oo wiil madhibaana ah oo magaalada Jarmalka jooga. Bacdeenna adigu meeshii markii la keenay, sheekadan kuusoo wada, waxaa la keenay meel ay yaalaan maxaa la yidhaha, foostooyinka shidaalka ka dhamaaday oo kale. Markii foostooyinka shidaalka ka dhamaaday la keenay meeshaas, waxaa jooga isagii shan wiil oo kale. Waxaa ku dhimatay gabadh reer Burco oo ahayd madhibaan. Wuxuu igu dhahay Bisle oo walaahiya isagii inanka kale meesha markaa biyo cabi baan ku dhahay. Wuxuu igu yiri biyo ma yaalaan, markaa xaamilaan ahay aniguna. Wuxuu igu yiri meydkii imika aan aasnay biyihii lagu meedhay ayaanu cabnay. Waa taariikh la wada ogyahay kelmadaasi.
Waa taa been kamaada sheegin, waa la ii sheegay dad aniga xogta xataa xeradan dambe ee timirta xero kaloo laga soo guuray baa xataa jirtay.
Ha tani waa imika tani waa tii, tani waa aniga, tan imika waa tu raaxa leh, tan imika uu isku sawiray waa tii raaxada leh.
Tan hore Gabadhaas wallaahi bayse been ka sheegayn, anigay aamina.
Anaa xogta soo wareystay dad dee macquulaan.